Bukaanada ku jira isbitaalka weyn ee magaalada Laascanood ayaa la gaadhsiiyey deeq ka gadaal markii toddobaadadan ay si weyn uga hadlayeen maamulka cisbitaalka iyo bukaanada ku jira inay soo food saartay cunno yaraan aada u darin, taasoo sababtay inay ka hadlaan warbaahinta, gaar ahaan telefishinka Som News ayaa baahiyey muuqaal xabasha oo ay muujiyeen dadka iyagu ku jira cisbitaalka, gaar ahaan dadka iyagu xanuunsanaya iyo maamulka cisbitaalka, kuwaas oo baaq u diray qeybaha kala duwan ee bulshada sidii loo soo caawin lahaa bukaanada cisbitaalka magaalada Laascanood ku jira. Waxaana deeq maanta lasoo gaarsiiyey dhammayd $1,200 lagu wareejiyey maamulka cisbitaalka, iyadoo uusan ku wareejiyey Cali Cabdinuur Xaashe oo kamid ah guddida had iyo jeer taageerta cisbitaalka magaalada Laascanood.
Waxaan doonayaa inaan ku wareejiyo maamulka caafimaadka Laascaanood lacag dhan $1,200, lacagtaas oo $1,100 ay soo dirtay Yaasmiin Jaamac Cabdibile oo ay ka soo ururisay dad muxsiniin ah oo isugu jira dad gobolka ka soo jeeda iyo dadan gobolka ka soo jeeda, gobollada kale ee waddanka ka soo jeeda. $100 waxaa soo diray Asad Cadaani. Marka la isku daro lacagta tiradoodu waa $1,200, waxayna noqonaysaa kabkii labada bilood ee kale ah December oo sanadka ugu dambeysa iyo January oo ah bilowga sanadka cusub haddii hadan ka dhigo, iyadoo bil walba ay Kaalmo bixiso $500. Waxaan ku wareejinayaa agaasimaha isbitaalka 1,200 oo dollar ee ay soo direen dadka muxsiniinta ah. Waxaana u ducaynaynaa dadka muxsiniinta ah ee lacagtaa soo bixiyey kadib markay arkeen baaqii aan halkan kasii daynay hadda ka hor inuu raashinkii iyo masaariiftii ka go-an yahay.
Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta cisbitaalka magaalada Laascanood ay ugu horeyso Fahiimo Koosafaare oo ku dheeraatay deeqdani muhiimadda ay leedahay.
Aada iyo aada ayuu u mahadsan yahay Cali Cabdi Xaashi oo maalin walba loogu soo hagaajiyo cusbitaalka dhaqaalaha una qayliya, ahna guddiga cusbitaalka. Ninka magaalada jooga ee odayga ah ee cusbitaalka ka warhaya ee mar walba aan u qaylino, Cabdi Cali weeye iyo guddigiisaba, Yaasmiin Jaamac Cabdibile iyo Asadba. Waxaan leeyahay lacagtaas maanta waana soo gaadhay $1,200. 1,100 Yaasmiin baa soo dirtay iyo dadka ay kasoo ururisayba, 100-ka doolarna Cadaani, Asad Cadaani. Labadiinaba waxaan leeyahay iyo dadka kaleba meeshay kasoo saareen khayr Ilaahay ha ugu bedelo. Cusbitaalku waa cusbitaalkeenii, dadku waa dadkeenii, mar walba idinkama maarano. Wixii qayladhaan aan marba soo dirno sida deg dega ay nooga soo jawaabaan, aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Geesta kale, Doctor Bilaa Xaaji Maxamuud ayaa isaguna si weyn ugu mahadceliyey qurba joogta iyo cid kasta oo soo caawisay cisbitaalka magaalada Laascanood.
Ilaahay baa mahaddaa leh. Cali lacagta 1,200 waana guddoonsiiyey. 1,100 waxaa soo bixisay Yaasiin Jaamac Cabdibile, kunna boqolla waxaa soo bixiyey Asad Cadaani. Insha Allah waxaan rajaynaynaa labadaa qof ee u dhashay deegaanka khayr in Ilaahay siiyo. Dadka kale ee walaalaheena ee deegaanka u dhashana, war sida labadaa xubnood usoo xuleen, Cali Cabdinuur Xaashina uu meelaha heegan ugu yahay dadkooda isbitaalka jifo ugu qaylinayo. Walaalayaal, idina dadku waa dadkeennii, Ilaahay baa cudurka u keenay, caafimaadkana Ilaahay baa bixiya. Ee walaalayaal, ha loo soo dadaalo. Lacagtaasna 2 bilood, 11aad iyo January sanadka cusub 2017-kan uga dhigaynaa waxay quudan lahaayeen. Insha Allah haddii waxaan rajaynaynaa khayr iyo barwaaqo. Calina insha Allah ashar iyo barwaaqo in Ilaahay Calina ka siiyo.
Bukaanada ku jira isbitaalka magaalada Laascanood ayaa waxay yihiin dad dan yara oo iyagu aan dhaqaale haysanin, waxayna ku tiirsan yihiin gacanta bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwa gudaha jooga iyo kuwa qurbaha ku maqan. Waxayna had iyo jeer qayladhaan u diraan dadka iyagoo muxsiniinta ee jecel in la caawiyo. Waxaana cisbitaalka magaalada Laascanood uu u baahan yahay, gaar ahaan dadka bukaanada, in si weyn looga warhayo. Cabdikariin Olol, Somali News TV, magaalada Laascanood.